War-saxaafadeed 3 cisho oo loo asteeyey tacsida Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ku eg tahay maanta. 1960-kii markii calanka shanta gees leh laga taagay fagaaraha Khayriyadda Hargeysa oo Timacadde ku geeraaray "Sarreeyow manusqaamow aan sugaynay eegnay ka nasiib kana saar." Ujeeddadu waxay ahayd in la helo shanta Soomaaliyeed. Iska daa in la helo shanta Soomaaliyeed, waxay dhaafi weeyey gobolka Banaadir intii Siciid Barqash xukumi jiray oo uu Talyaaniga ka iibsaday, oo ahayd Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Muqdisho. Bilfiyoore, bilfiyoore, yaakhayna dhaaf dhoora waaye. Bilfagoore, yaakhayna dhaaf khaldaan waaye. Warshadihii, jaamacadihii, kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadkii, ganacsigii waxay iskugu geeyey gobolka Banaadir adeegyadii dowladnimada. Kadib waxaa bilowday dil, dhac, kufsi, gumaad shacab. Tusaale, Mudug ilaa Bari, Waqooyi ilaa Hargeysa, gobollada Dhexe, Galguduud ilaa Hiiraan. Finally waxay ku soo dhammaatay civil war ba'an, City of Death, Baydhabo. Su'aasha maanta isweydiinta leh waxaa weeye: xaggee ku dambaysay qarankii Jamhuuriyadda Soomaaliya 1960-kii ilaa 2026? Waxaa ka soo haray Macalin Mahdi, wiil yar oo Al-Shabaab ah oo ku magacaaban taliyaha booliiska gobolka Banaadir, local police chief. Waddooyinka Muqdisho wuxuu ku bacsanayaa madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaashii iyo xildhibaanadii qaranka. Taasi way ku daysay samar iyo iimaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal. Waad aragtaan raggan, taariikhba maalin bay maalin isxustaa. Waxaan u soo qaatay maantay taariikhdan, waa taariikh aad u weyn oo u fac weyn. Waxaa ku daba jira raggii halgamayaalkii Daarood ama Soomaaliya, halgamayaashaas magacyadooda, xilligay dhinteen, wixii ay qaban jireen, waxay ahaayeen baan rabaa maanta inaan iisoo bandhigo iyo magacyadooda. Raggan waa u jeeddaan, maxay ka hadlayaan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasuus weyna. Intaanu qodobada u gudagelin oo aana faahfaahin, halgamayaalkii Daarood waxay dhinteen 1927-dii. Waxay kala ahaayeen: kow, ninka la yidhaahdo Boqor Cismaan; labo, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan; saddex, Suldaan Maxamuud Cali Shire; afar, Cali Yuusuf Kenadiid. Raggaas Ingiriis iyo Talyaani baa kala dilay. Sayid Cabdullah Xasan waa sayidkii haddaad taqaaneen, waa Daarood, wuxuu u dhashay beesha Ogaadeen. Boqor Cismaan wuxuu u dhashay beesha Majeerteen. Suldaan Keenadiid wuxuu u dhashay beesha Majeerteen. Ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Suldaan Cali Shirana wuxuu u dhashay beesha Warsangeli. Waxay kala ahaayeen, Suldaan Cali Shire waxaa la odhan jiray Suldaan of Somaliland baa la odhan jiray. Ogaada, Suldaan of Somaliland. Waa yahay, xilliga ay dhinteen baa Daarood dhinta horta amaba Soomaaliyaba 1927-dii bay dhinteen. Daaroodna waa dhintay, Soomaaliyana waa ka daba dhimatay, maadaama ay ahaayeen indhihii Soomaaliya, indhihii Daarood, indhihii dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ahaayeen. Cid kale oo Daarood halganimada Soomaaliya kula tartami karta ama meel soo istaagi kardhaa ma jirto. Ingiriiskii iyo Talyaanigii raggii la diray raggaanay ahaayeen. Ingiriis iyo Talyaani baana dilay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa u kacay rag kale oo badbaadiyaalka Soomaaliya ahaa. Waa inii faahfaahin, waa inii sheegaya. Waxay ahaayeen Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Siyaad Barre. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa la dilay. Waxaa xukunka la wareegay oo Soomaaliya badbaadiyey Maxamed Siyaad Barre.
91-dii ayaa dowladdaasu xanuunsata oo aad u dhacda markii la burburshay midnimadeedii iyo qarannimadeedii. Xanuunkaas waxaa la yidhahdaa xanuun kansaraha ku dhacay oo aan dawo lahayn, cid kale oo daweyn karta waa la waayey. Markay dhowr iyo toban sano sii marayso oo ay dhacday, waxaa badbaadshay Cabdulaahi Yuusuf. Wuxuu keenay meeshii ay ku xanuunsatay oo caafimaadkeeda dee uu ahaa oo Soomaaliya ah ama caasimadda Muqdisho ahay. 91-dii intii ka dambaysay ilaa Cabdulaahi Yuusuf cid dawada Soomaaliya hesha oo keenta waa la waayey. Intaa markay dhacday oo Cabdulaahi Yuusuf keenay, Allah u naxariistee, iyo kuwii ka sii horreeyeyba, wuxuu dhidhibada u taagay maadaama 91-dii cudur kansar ah ama kaankara saa u taqaanaanba uu ku dhacay, waayo waa burburkii moogtii. Intaa ka bacdideed markii wax isku keena ama daweeye Soomaaliya oo cid kalaa la waayey, wiil Daarood baa daweeyey. Dawada Soomaaliya waa wiil Daarood, qof Daarooda wey inuu xukunkeeda hayo, cid kale ma daweyn karto, inta kale cudur bay u tahay. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, wuu keenay isbitaalkii cudurku fadhiistay oo ahayd Muqdisho oo caasimadda dalka Soomaaliya ahayd buu keenay. Si fiican buu dhidhibada ugu taagay. Waxay sii dhimatay maanta haddana oo mar kale godka gashay, oo hadday 91-dii cudranayd oo xanuun ku dhacay oo xanuunkeedii au dhakhtarkii dawadeeda yaqaanay ay dib u soo yagleeleen. Ilaa takhaatiir waxaa jirta kuwo iska sheegta oo aan takhaatiir ahayn oo qofkay qalaanba dhinto oo qofkay daweeyaan xanuunsado. Waa ma yaqaan weeye dhakhtar mar haddaad aragto, laakiin dhakhtarka asalka oo wax yaqaana 90% uu ku guulaystaa qalliima hadduu sameeyo iyo dawooyin hadduu sameeyaba dadka bilow aadanka ah. Kaan aqooninna 90% waa geeriyoodaan ama waa sii xanuunsan, waa ka sii darsadaan ilaa dhakhtar kale loo kaxeeyo. Maadaama Soomaaliya dhakhtar kale aysan lahayn ee dhakhtarkeedu yahay Daarood, markay 91-dii xanuunsatay oo Maxamed Siyaad Barre ka baxay, waxaa dib u soo yagleelay oo u soo ceshay oo cudurkii ka daweeyey, isbitaalkeediina keenay iyo meeshii dee xanuunka kaga dhacay, dawadeediina helay Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Wiil Daarood buu ahaa. Waaya 2026-ka maanta la joogo Soomaaliya waa dhimatay, waa meyd. Wataa loo taxsiyeynaya, waxaa loo taxsiyeynayaa waa Soomaaliya 2026-kay dhimatay. Waxa ay gacantooda ku dhimatay waa Hawiye, maaha Daarood. Daaroodku waa badbaadiye, Hawiyuhuna waa dilaa. Waxaad aragtaan oo uu ka taariikhaynayaa oo taariikhdaa fog ay sheegayaan in dowladnimadii iyo macnaheedii iyo aqoonteedii ay noqotay Xamar. Finally uu u dambeeyeyna ay ku dhimatay oo lagu baabi'iyey magacii dowladnimada meesha la yidhahda Koonfur Galbeed, Baydhabo. Waad aragtaan, waa loo taxsiiyey, waa la kafnay, waana la duugay 2026. Marka taariikhdaas dheer oo ilaa Sayid Cabdulle Xasan, ilaa Boqor Cismaan, ilaa Suldaan Cali Shire, ilaa Suldaan Kenadiid, ilaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ilaa Siyaad Barre, ilaa Cabdulaahi Yuusuf, waxa Soomaaliya ku badbaadi kartaa oo yegleeli kara oo noolayn karaa waa nin Daarood ah. Cid kale ma badbaadi karo, waa Daarood, wax kale kuma badbaadi karto. Inta yartaa Farmaajo joogay waa badbaaday, waad aragtay, waad kacday. Madaxa markay la kacday dib baa loogu ceshay. Hadda waxaa lagu bireeyey oo ku dhibatay gacantii finalka ugu dambaysay waa Hawiye, waa Xasan Sheekh. Taas wataa kuwa markhaati adinkaa ka ah. Waa loo taxsiinayaa siday u dhimatay iyo qaabkay u dhimatay iyo sidii loo soo yaleelay xilligii ka nasiib ka nasaar oo dee kacaan ku dhashay oo Soomaaliya ay badbaadday, raggii badbaadin jiray bay u baahan tahay xilligaan haatana. Xilligaan haatana intaasay u baahan tahay. Waayahay, horta halkaasaa xaalad maraysaa.
Waxaan ugu mahad celinayaa raggan oo arrinkan soo qabanqaabiyey. Hadda xilligan haatana waxay taagan tahay markii 2026-ka Soomaaliya ay dhimatay, Daarood waa tashaday. Horey haddaa u taqaaneen, 91-dii markii la gaaray waxaa tagtay Hargeysa, Somaliland halkaas u aqoonanta. Hadda waxay taagan tahay finally, hadda waxay taagan tahay Puntland first inay bilaabato iyo Jubbaland first, maadaama 2026-ka ay Soomaaliya dhimatay oo meel laysku halleeyo oo dib damboo loogu noqda aysan jirin. Hadda kacdoonka bilowday waxa uu ku bilowday dee Soomaaliya inaysan soo noqonin baa laogyahay. Puntland first baa bilowday, Jubbaland firstina waa ku xigtaa. Halkaasa xaalad maraysaa. Dee meel kaloo loo noqdo ma leh. Puntland first waxay ku bilaabatay wakuwaasa aqoon-yahanadeedii, waxgaradkeedii, meel kastay fiirsheen, meel kastay baareen, ilaa Suldaan Cali Yuusuf, ilaa maxaa ku yidhahtaa, ii sheeg, maxaa ku yidhahtaa, ninka la yidhaha Sayid Cabdulle Xasan. Intaasba dee intaba haddii intaaba Daarood wax badbaadinayay, maanta 2026-ka ah meesha ay ku dhimatay loogu tegi maayo. Daarood wuu tashanayaa, dowlad buu samaysanayaa, halkaasuu istaagayaa. Haddii Ilaahay wax dambe oo laysugu soo noqonayo iyo wax dambe oo laysugu imaanaya male. Puntland first, Jubbaland first, u diyaar garooba, waa taagan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.